Shalay markay tolkay lahaayeen waa garacna qaarkood, hadda may fahantay, igama go'ayn, kamaan go'ayn, wallaahi waa iga dhimo. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo inta la socotaa, Somaliland ha kalifin, dadkeeda ha kalifin. Laakiin wallaahi wabilaahi watallahi inaanu nina aqbalayn. Sandule iyo xabad baan kugu marinaya, xaaraan bay ka tahay. Marna kumay jirin bargainka iyo heshiisyadii. Anigaa keli talis baa noqonaya. Wax kaleba ha lagu sheekeeyo Somaliland, wax kaleba ha laga, maxaan ku dhaha, la isku dayo, laakiin nin keli talisa. Salaam baan idinka sidaa musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo guddoomiyihii xisbiga Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo caawa nabadgelyo iyo caafimaad ku jooga magaalada Caynaba, oo si weyn oo sharaf leh oo maamuus leh loogu soo dhoweeyey, oo tii Ceergaabaan ka dhicin. Way idin soo salaamayeen labadoodiba, fariina way soo fariina. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Walaalayaal, caawa halkan waxaanu isugu nimi, waqtiguna wuu gaaban yahay. Maxaynu halkan isugu nimaynu u wada joognaa? Waxaynu u wada joognaa waxa weeye wax xaaladda ka jirta Somaliland ayaa waxay isu keentay labada xisbi ee mataanaha ah ee taladoodu maanta ay tahay in laga badbaadiyo keliya taliya Muuse Biixi Cabdi dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaa inaan taa u gelin, waxa weeye inaynu isweydiino waa maxay Somalilantan, xaggee ka timi Somalilantan aynu ku naaloonayna dhammaanteen aynu leenahay? Maxay tahay Somaliland? Maxay ka timi? Maxay ku sugan tahay wakhtigan xaadirkaynu maanta joogno? Xaggee baynu doonaynaa inay u socoto? Weeye waxaynu doonaynaa. Dembi qaban maayo haddaan idhaahdo qof kasta oo halkan jooga Somaliland halkay ka timi wuu garanayaa. Somaliland waxa weeye dad 100,000 ka badan ay, maxaan ku dhahdaa, ay u dhinteen oo ay dhiiggoodii u shubeen. Halyeey wax alla wixii ay Somaliland lahayd, inta Maxamed Cali iyo Lixle iyo Aadan Shiine iyo Aadan Saleemaan iyo Haragwaafi iyo Koodbuur iyo Cabdilaahi Askar iyo inta maanta inaga hooseysa oo dhan, waxaa ka daran inta gabadh iyo dhallinyaro meydkoodii lasoo, ilmahoodii la soo ururiyey ee aabbahood iyo hooyadood carruurna, maxaan ku dhahdaye, kaga tegey, maxaan ku dhahdaye, agoommo ah ifka. Waxay uga tageen ay ahayd si aad idinku dhammaantiin intiina halkan fadhidaa aad cisi iyo sharaf ugu noolaashaan. Waxaynu maal lahayn, hadday magaalo tahay iyo hadday tuulo tahay, waynu weyni. Qaxooti baynu Itoobiya ku noqonnay, waxna dalkay ku, maxaan ku dhahday, ku dhinteen. Marka waa mid dagaalkaa ku dhintay oo xabad ku dhintay iyo mid sidiisa u dhintay dayicii iyo wixii ka soo gaadhay. Marka mind you, maaha meel hadiyad laysu siiyey oo ninku qof waliba wuxuu doono uu ka yeeli karo. Waxay nagu joogtaa waa wax qaaliya. Yes, xisbiyaynu kala nahay. Yes, kala fikir baynu nahay. Yes, kala qabiilooyin baynu nahay. Yes, waynu kala wada cabanaynay. Laakiin waxaan suurto gelayn oo aanu caqligu qaadanayn wixii aan ka dagaalamay een intaa ku bixiyey ee qiimaha leh ayaa kii yidhi waan ka dagaalamay uu doonaya inuu ku sameeyo Somaliland inteedii kale. War miyaynu qaadanaa waxaa?
Ma wax caqligu qaadan karaaba? Waxa laga qaadan kara maaha. Anigu de waxaan raggii Muuse dhisay hadda, ma fahanti? Hello Minnesota, may maqlaysaan hadda? Hello. Ha, su-aashaana waa la weydiiyaa in badan. Waa la yidhaa, haddaanu maxaad ka hadlaysaa? Waa nin Ilaahay khayr qabo oo Cali Gure la yidhaha, mujaahida ayaaba halkan ka soo qabta. Wuxuu yidhi, war dee Muuse madaxweynaha miyaanu soo aragnay? Ma garatay hadda? Muuse oo madaxweynaha dee maanaan soo arag buu yidhi. Caqligu saliimka wuxuu ku siinayaa inuu xitaa dadku ilaan adduunyadu ma tabnoodo oo bini aadamku qof dhammaystii ma jiro, laakiin wuxuu ku siinayaa caqligaaga ku siinayaa, waa ninka intaa sugayey, xitaa haddii wax hore laga tirsanayey, de wakhtigaa tababaraya, wakhtigaan cidna u naxariisan, wakhtiga ayaa sheegaya, wakhtiga ayaa tusaya dariiqa saxda ah. Hadduu wax kale garan waayo, wuu fahmayaa wixii halkan loo soo maray iyo halkii laga yimi, wuu fahmayaa. Ilaahay kama dhigin. Markaa dalkaaynu sidaa ugu soo dhibaatoonnay xagguu taagan yahay weeye kuushanka maanta yaalla. Maanta xagguu joogaa? Maanta wuxuu joogaa wixi aynu ka dagaalanay oo dhan baa ka socda. Mudaharaadkii aad xaqa u lahayd ee dastuurkaaga ku qornayd ee uu Muuse mudaharaadi jiray ee uu Silaanya mudaharaadi jiray ayaa dadkii u soo baxay dhallinyarada ahaa baasaa loo mariyey oo 7 ay ku dhinteen. 1982giina mid baa ku dhintay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ka daran jirdilka, waxaa ka daran xabsiga xaaraanta ah ee aan loo aabba yeelayn yaa mudan, hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu yahay gabdho qaarkood ay aroos yihiin. Goormay Somaliland taariikhda gaadhay 4 iyo 2? Eeg, waxaa la yidhi cusur afka lagama dhowro. Aniga qofna ima ogarka qabiili baa te. Nin waloo Somaliland qabiil buu ka dhashay. Taan Siilaanyo ku dhisay ee aan ku dhisay Muuse ee aan qaranka ku ahaa, kii aan qaranka ku ahaa maanta inuu igu yidhaahdo qabiil baad ku oolaysaa, waxaan leeyahay qaranka caynkaasi ha dumo hadday saa tahay. Caqligayga iyo damiirkayga iyo dadnimadayda ay siisay oo aan marka qabiil laga hadlaya reerkayga kaga soo horjeeday. Warde Muuse haddaanu ka weyno waxaanu u doorannay ahaa cadaalad iyo sinaan iyo qarankanu ha jiro, dee kuwan habeenka iska xignayba waan ka soo horjeestay. Maxaa diidaya inaan ka soo horjeesto? Bal caqliga ha lay sheego. Ha, caqliga Somaliland naxnax bay iska baratay iyo waxbay seesay. Waxaa diidaya inaan ka Garxajis ka soo horjeesto, waxaan jeedaa Muuse ka soo horjeesto, haddaan shalay ka Garxajis ka soo horjeeday, yaa ii sheegi karaya? Waxaan u sheegaya waxa weeye, dowladdii Siyaad Barre nin weyn baanu ahayn. De waan garanayaa, raggan Maraykan baanu wada joognay. De wixiina la odhan jiray iyadoo dagaalku dalka la laynayo ayaa la odhan jiray qabiil baad ku socotaan haddaad Isaaqow tihiin. Waar soo may ahayd dee? Waar maya ka daaya. Waar meesha waxaa ka socda cadaalad darro, war waxaa ka socda dulmi, war waxaa ka socda xasuuq, war Isaaqnimo way ka weyntahay Soomaali. Soomaaliya aynu ka hadlaynaa. Dheg jalaq laysuma siinin. Tii baa Somaliland ka socota maanta.
Waxaan hadalkan u leeyahay, reernimadayda ha eegin, nin Muuse Carro Habar Yoonisoo Garxajis ha eegine, waxaad eegtaa Somalilaannimada iyo wixii aynu ku soo dagaalanay iyo wixii aynu ku soo helganay iyo waxaynu u dhimannay ayaa qof kasta ku waajibay inuu eego. Because kaas nina igama goyn karo. Shalay markay tolkay lahaayeen waa garacna qaarkood, hadda may fahantay, igama go'ayn, kamaan go'ayn, wallaahi waa iga dhabo bilaahi. Maantana kama go'o ka maanta sheegayana. Laakiin maxaan doonayaa? Waxaan doonayaa dal cadaalad leh oo aanu ninana ka sarrayn. Dadkii soo wada dhintay ee xasuuqa la isku qureeyey ee xabaaluhu ay soo saaraan wadareedku ma yidhaahdo yuu ahaa kan waa reer hebel buu ahaa mise kanuu reer hebel buu ahaa. Marka timahooda iyo saacaddooda la soo saarayo, saasaa la isugu xidhay oo baaska loo mariyey. Maanta Muuse wuxuu doonayaa Biixi Cabdi inuu inaga dhaadhiciyo inuu Somaliland qabaa'il ka dhigo sidii Maxamed Siyaad Barre, oo uu yidhaahdo abtiyaallada iyo Garxajis baa dalka baabi'inaysa. Ma wax suurtagala? Ha ha. Halgankaas dheer aynu soo marnay iyo dhimashadaas waata keentay Somaliland la hadhsado calankeedii. Calan baynu dhisannay, dastuur baynu dhisannay, shuruuc baynu dhisannay, qaran baynu dhisannay. In yar ictiraafkii intaa u saaran yahay marna kumay jirin baarganka iyo heshiisyadii. Anigaa keli talis baa noqonaya. Wax kaleba ha lagu sheekeeyo Somaliland, wax kaleba ha laga, maxaan ku dhaha, la isku dayo, laakiin nin keli talisa oo maalintuu soo hadlay, saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maalin dhawaadu lena ka hadlayay buu wuxuu yidhi madaxweynuhu markuu soo hanjabayo ciidamaduu nooga soo hanjabaa, ma fahanta? Wuxuu yidhi kii u dambeeyey maxuu ahaa meedba kii u dambeeyey baa waa kaa la sii sido. Maalintii dhawaada booliiska sanad guuradiisii 29aad booliiska ma maqli jirta yaa ayuu intuu tegey meeshii ayuu wuxuu ku leeyahay reer iyo madax dhaqameed, madax dhaqameed buu yidhi ayaa la deegaanka iyaga waxba lagama qaban karo, doorasho lagama qaban karo. Mar haddaad aragta nin ciidan dabada geliya, taariikhdiisu waa taariikh madow. Waayo ciidanka waxaa loo samaystay in dal lagu daafaco, in dalka dadka u dhashay lagu weeraro looma difaac, maxaa ku dhahay looguma sameyn. Markaa waan la yaabo, waxaan idhi warniyo se wuxuu Muuse hadduu garanaya dhaqan, wuxuu yidhi waa dhaqan xuma buu yidhi, dhaqan maaha buu yidhi. Dad madax dhaqameedku la hadlaya, jiif caaqil ma garata Cabdiraxmaanow, ha intay meel isugu tageen buu yidhi inay wuxuu fahmi waayey. Hadduu Muuse dhaqan garanayo, Suldaanka Axmed Caddagude iyo Suldaan Sulub muu xidheen hadduu dhaqan garanayo. Hadduu Muuse dhaqan garanayo, muu diideen salaadiintii Somaliland iyo culimmadii isku jiray ee 30-ka ahaa muu diideen? Hadduu dhaqan garanayo, 24 hablood oo isku reera intuu gobolkoodii ka qaado magaalo kale muu geeyeen oo reerkiisu dego? Iyadoon reerkaa waxba loo sheegayn, laakiin ninkii wuxuu yidhi waa nin isxaaqda maan diidin, xaaqdaan diiday. Hadda ma garatay waryaa raallaha jiif caaqil, ma garanaysaa hadda? Just the whole idea of yani waxaa xun oo fool xun oo aan caqligaa u geynayn, 24 hablood oo uguba intaad magaaladoodii ka qaaddo gobol kale gee oo adigu adeeto. Ilaa qabaa'il baynu nahay, qabaa'il baynu nahay moogta. Markaa dhaqan haddii cidi ka aradan tahay, madaxweyne adaa ka aradan. Ha Muusow, adigaa ka aradan haddii cidi dhaqan ka aradan tahay.
Waxaan idiin sheegayaa, waan doonayaa inaan idila wadaago, 13-ka Noofembar baa maqlaysaan. War annaga madow kuma jirta arrintaas. Rag iyo dumar may maqlaysaan arrinta November 13 waxa dhacaya madmadow kuma jirto. Xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID kordhiska xaaraanta ee guurtida aqbali maayaan. Wax alla wuxuu doona ha noqdo. Waa warcad, kordhis xaaraana ama kordhis aan laga wada tashan. Kelmadda madaxweynaha mustaqbalka iyo guddoomiyaha Xirsiga iyo guddoomiye Faysal ay yidhaahdeen sideeda aan u sheegay waxa weeye heshiis aan la wada gaadhin oo kordhisa oo Somaliland ka dhacaya ma jirto. Waxaan kaloo dhacayn maan idiin sheegayaa. Disembar maa ka soo horreynaysa Noofembar? Waa habeenkii xalay ay tegay xiddigaa sheegtee. Waa hee Berbere miyay barafkadii yaa Berbere miyuu barafkadii? Waxaan kaloo la aqbalayn baan idiin sheegaya. Waxaan kaloo aanay labada xisbiya mataanihii aanay aqbalayn. Dabagalana aanu sheegaya jaranka ciidanka iyo booliiska Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inan dambe iyo inan dambe oo mudaharaad ku dhimata oo aanu aqbalaynaa ma jirto haddaanu qaranka maxaan ku aanu xisbiyada nahay. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland xisbiguu doono ha noqdo, cid alle cidduu doono ha noqdo, dastuurkaa u baneeyey inuu mudaharaado. Waxaanu leenahay hadday Somaliland junta qabsato oo ay noqoto inay xasuuqaan dhallinyaradii Somaliland, waa in layska celiyaa, layska qabtaa baanu leenahay, oo aanu mar dambe inan Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed aanay sideeda u dhiman. Maxaa diyaar u tihiin baa imanaysa, soo maaha? Waxaanu diyaar u nahay, war mama Muusaanu ka baryaynaa, war walaala, war doorashada noo qabo. Mujaahid Muusow, adigana magac baa kuugu jira. Eeg hadda anigu weli dee mujaahidnimadiisa waynu ogollay markaas, isaga iyo Maxamed Kaahinba waynu ogollay. Madaxweynena waa la doortay oo waynu ogollahay, laakiin November 13 waxa ka yimaada magiciisa iyo maamuuskiisa iyo taariikhdiisa Waddan iyo UCID kama mas-uula, wallaahi wabilaahi watallaahi isagaa ka mas-uula. Waxaanuna u sheegaynaa dalkan iyo qarankan in badan baa loo samray, in loo samrana waa habboonta, waayo wuxuu inagu joogo ayaa inagu kalifisay inaynu maxaan ku dhahdaye aynu isu samirno, inaynu qaladka isaga dul qaadanno. Sidii ragga iga horreeye sheegeen, war tanaasulku nacasnimo maaha, kala dambayntu nacasnimo maaha, ismaqalka iyo talada rogroggeedu nacasnimo maaha. Muuse waxaan leeyahay 32 sannadood Somaliland cid cabata iyo cid aan cabanba waxaynu rajadeennu ahayn oo nin waliba u aaminsanaa jaanis baad leedahay. Muuse wuxuu ahaaba soo lama dooran, ha khayrqabii caddaan iyo bilaayo kalaa keentay, soo maaha? Shantiisa sannadood ha qaato. Mar walba qolyaha waddaniga dhaahaadhka waxaanu ka muranaa waana la dhacay berigaa iyo nalama dhicin. It does not matter. Waa dhacdo, waa hanayseen markii dambe. War soo maaha dee.
Wakhtigii wuu socdaa, Muuse wuu tegey, wax badan baa la isku ladqabeeyoo la yidhi aynu u tudhna Somaliland iyo qarannimadeeda iyo dadnimadeeda. Laba walba isa saaray buu yidhi oo laba togooga isma saarin. Waxaan caqligaygaba aniga gelin horta, qol kole idinka garan maaye. Ninkii dalkan u soo dagaalamay ama raggii u soo dagaalamay, raggan maantaan ka hadlayaa, Somaliland way cafisi. Saddex nin baan idiin sheegayaa, saddexduba dagaalkii sokeeye ay ka qayb qaateen. Waa Muuse Biixi, waa Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Saddexdoodaba Somaliland intay cafisiyeen bay darajadii ugu wanaagsaneyd ku toleen. Saddexdoodaba iyagoo dagaalkaa ka qayb qaatay oo fidiyooyadoodii la hayay iyo hadalladoodii, qaarna ayba apology ka bixiyeen, Saleebaan Gaal oo kale way back bay ayaa nin anigu fikirkayga waxaan soo gelin ayaa intaasoo dhami markay ka soo wareegtay ayay halkii ka miisayaan, halkii ay 94kii qabyadii ay ka miisayaan oo waxba iga qabya ay leeyihiin. Waa wax caqligayga geli kari waayey. Arrinteeduna mid qudhunbay ayuunbay ku ururaysaa, mid qura: ama isdiidsiiya ama ha isdiidsinina. Dictatorku wax qurun buu ku tagaa. Dictatorku baryo kuma tago, abtina kuma tago, saaxiibna kuma tago, mid quruu ku tagaa, qori caaradii buu ku tagaa dictatorship. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo inta la socotaa, Somaliland ha kalifin, dadkeeda ha kalifin. Inta maanta nooli waa intii agoomaha ka soo doogtay ee waalidiintood dowladdii Siyaad Barre ku burbureen, inta in kale iyo gacantaada ku burburan. Olive branch baanu kuu samaynaynaa, doorashada qabo. Suurtogeli mayso. Wuxuu yidhi, yaa odhan kara deegaanka iyaga waxba ka dhici maayaan? Waxaan idiin sheegayaa, lix goobood baa jira oo Samaroon iyo isku haystaan Sacad Muuse, oo aan weligeed laga footiin, oo dhinaca xeebta xigta yaa ereyada Lughaya weeyaan, oo lix goobood weeye. 6000 oo goobood bay inta badh bay degan yihiin. Reerkan uu leeyahay miyay saa odhan karaan? Lix goobood maahee, 1000 meelood, 600oo meelood ayay leeyihiin oo sanaaduuq la geen karaa hadday doonayaan. Nobody dagaal rabaa ma jiro, laakiin wallaahi wabilaahi watallahi inaanu nina aqbalayn. Sandule iyo xabad baan kugu marinaya, xaaraan bay ka tahay. Marka maxaa idinla gudboon, reer Waddaniyow? Somaliland dimuqraadiyad bay ku caano maashay. Inaynu coffee iyo ice cream isku waraysanno meesha lama joogo. Xafladdan waxaan u qabanay waxa weeye, halgan dheer baa Somaliland gelaysa. Halkan dheer wuxuu noqonayaa mid lagu xaqiijiyo waxay Somaliland ku heshiiyeen ee axdi qarameedkooda ku qornaa, ee ahaa cadaalad, ee ahaa sinaan, ee ahaa doorasho, ee aan ahayn eex, ee aan ahayn kala sooc iyo qabiil qabiil. Si alla sidii la doono ee lagu helayo, wallaahi wabillahi watallahi waa lagu helaya. Marka waxaan kaga baxayaa, caawa wakhtigan aynu hadlayno, galabta waxaa ka dhacday xaflad baa Holland ka dhacday. Waxaan idiin sheegayaa, magaalo dal walba iyo gobol walba oo xisbiga Waddani uu ku nool yahay, waxaanu doonaynaa inay ka kacaan.
Xisbigu labuu ku nooliyey, waa taageerada gudaha iyo taageerada dibadda. Kuwiina wardoonka ah eele muxuu Cabdiraxmaan sidan sameeyey iyo muxuu sidan yeelay, waxaan ka jeclaya inaad tidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan xisbiga u qabanaya. War ma ismaqlaynaa? Shaqaa loo baahan yahay, howlkarnimaa loo baahan yahay. Xisbigan wuxuu u taagan yahay ama labadan xisbi inay Somaliland cadaalad ka sameeyaan. Ilma adeeradeen Muuse iyo Maxamed iyo Saleebaan nala qaata baynu leenahay. Way soo oodantay meel kaleoo caqligu ama damiirku in ka badan u qaadanayaa ma jirto. Dadkan waa dad walaala ah. Meel ka sarraysaad Muusoo gaadhaysaa ma jirto. Dalkii aad u soo dagaalantay ayaa madaxweyne lagaaga dhigay oo lagugu sharfay. Sharaftaa iyo karaamadaha iska qaadina. Waxaan kaga baxayaa qof kasta oo halkan jooga, waxaan doonayaa habluhu inay gaargaar isu u howlgalaan. Waxaan doonayaa dhallinyaradu inay gaargaar u howlgasho. Twitterka aad ka qayb gashaan. Qodob kalaan ku darayaa. Waxaa haysta Somaliland maanta dhibaatada haysata ee foosha xun ee taagan, waxaa ka daranta gudihii haysata. Jaraa'idkii adduunka o dhan waxay qorayaan in Somaliland laaluushay bixisay oo maxaan ku dhahdaa Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo meel walba dadkaanu ictiraafka ka sugaynay, dadkaynu ictiraafka ka sugaynay aanay arki karinba Somaliland imanka. Dowladda waxaan ugu baaqayaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sharaxaan arrintan adduunkii inagu haystee laaluushka ah. Waynu ognayn laaluushka dee odayada la siiyo Somaliland, ma garateen, ee lagaga hadalsiiyo ee la yidhaahdo sidaa dhaha. Waa ay noqotay dhaqaalihii dalka iyo wixii yaraa soo gelay meel wax walba la geliya siyaasadda Muuse siday u hirgeli lahayd iyadoo dadkii bakteeyaan. Marka waxaan kaga baxayaa xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay Somaliland cadaalad leh, wuxuu u taagan yahay Somaliland horumar leh, wuxuu u taagan yahay Somaliland loo siman yahay, wuxuu u taagan yahay doorashadii. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad waxaad hiil iyo hooba aad haysaan aad xisbiga isla barbartaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.